Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In muddo ah maanan soo gelin wax video ah YouTube-ka, hase ahaatee waxyaalaha ugu badan ee aan kaga mashquulsanahay inaan YouTube-ka aan idiin soo geliyo casharo dhalinyarada anfacaya oo wax badan ay ka faa'iidayaan. Inkastoo dee aan ogsoonahay dhalinyarada badankooda inaanay wax ay u dhiman ma ay jiraan hadda. Waayo hadda waxa weeye dadka badankooda waxa weeye nidaamkii way fahmeen. Nimankii dee dhalinyarada ahaa ee berigii anigu aan YouTube-ka joogi jiray ama dadkaan caawin jiray, berigaa bahasha bilaabay ama berigaa bahasha nidaamka waday, waxaa laga yaabaa hadda inay dee heer sare ay taagan yihiin. Sababtuna waxa weeye nin walba dadaalkiisa ayaa keenay meesha uu hadda joogo, ma fahanti? Ninna dee haddii aan si kasta qofka wax loogu akhrinayo ama si kasta cashar loo leeyahay daawo, waxa weeye qofkaasi haddii aanu isaga ka go'nayn ama dadaalkeeda aanu la imanayn, waxa weeye wax horumar uu gaadhaya ma jiro. Markaas markaan ku leeyahay nin walba dadaalkiisa meesha uu taagan yahay maanta keenay, taasaa ka mid ah. Dee waxa weeye casharada uu qofkaasi daawanayay, fiidiyada uu daawanayay, waxa weeye intaas uu backtest sameynayay, waxaas oo dhan dee ayaa jira, ma fahanti? Marka horta in muxuu ahaa aad fahantid muxuu ahaa dee hadba sida aad u dadaashid inay bahashan ay ku xidhan tahay. Marka laga yimaado dee waxaa kale lagaga baahan yahay in aad tahay qof u diyaarsan dee inuu suuqan ka shaqaysto. Waxaa jira dad aan u diyaarsanayn buu suuqan maalin soo gala, maalina ka taga, maalina saas. Dadkaas badanaa dee waxyaalo badan baa ka khaldan. Waxa weeye waxaa laga yaabaa markii nidaamka ay baranayeen inaanay ugu talagelinba inay nidaamka bartaan ama ay forex-ka dee ay bartaanba, ma garatay, oo ay ahayd bal tijaabi ay ka ahayd markay soo geliyeen. Marka horta sida caadada inoo ahayd, sanad kasta waxaan qabanaa mentorship ayaanu bilaabi jirnay. 2025 horta guulo badan waxa weeye baa ayaa kasoo hooyay qeybta mentorship-ka, oo dee dhalinyaradii aan 2025 ilaa iyo 2025 February, bishii February aan u bilaabay in aan koorsada aan u qabto, bishii sideedaad ee sanadkan ayay dhamaatay. Waxa weeye aan muxuu ahaa joojiyey. Sababta u joojiyey waxay ahayd dee ardaydii aan u qabtay February ilaa iyo intaasoo dhan baa waxa weeye garab iga baahanay. Sababtoo suuqa marka qofkii waxbarashadii aad u dhammayso, ee aad u dhammayso muxuu ahaa nidaamkii, ee aad u dhammayso backtesting-kii, ee aad u dhammayso suuqu ay gacantiisa dee ay ku jirto ila wixii suuqii hal maalin wixii markaad barato hal maalin kaliya hadaad trade garayso, wixii oo dhan kugu soo dhici maayaan. Maalinba waxaa la rabaa inaad wax aragto, maalinba trade, maalinba trade, maalinba trade inaad saa u qaadato. Marka trade isbiirbiirsaday ayaa noqonaya dee muxuu ahaa group of trades oo meel ku yaal. Marka horta waxaa lagaga baahan yahay muxuu ahaa horta hawshaas ku mashquulsanaa. Waxa weeye dhalinyaradii waxa weeye badankooda marka ay casharadii dhamaysteen, akoon wada qaateen, waxaa leeyahay deymo ay bilaabeen. Waxa weeye dee dadku isku wada mid maaha. Qofa waxa weeye adoo si fiican ula talinaya maanta, waxaa laga yaabaa berito hore inuu aad aragto isagoo trade-yadii qaatay ka baxbaxaya, xaalado emotional ay sababayaan in qofka marka ugu horeyso inuu trade qaato. Marka waxyaalahaas oo dhibaato badan keenay kadib, waxa weeye dhalinyaradii inaan la taliyo, waxa weeye aan nidaamkii aan muxuu ahaa dee nidaamkii marka laga yimaado aan waxyaalihii kale ka dhinnaa aan u hagaajiyo. Hadday noqoto in aan muxuu ahaa fahansiiyo dee inuu qofku nidaamka aamino, oo waxa weeye waxa uu dee isagu aaminsan yahay uu gacanta ka saaro, uu yidhahdo: "Nidaamkii waa kaase, nidaamkaaga aamin." Waxa weeye nidaamka trade marka aad qaadato oo ruleska uu kugu waafaqo, dee niyahow waxa lagaaga baahan yahay in aad tirahdid: "Niyow suuqa haddaba dee isaga shaqa u taala, aniga shaqadeydii waan dhamaystay oo suuqii wixii laga rabay inaan ka qabto waan ka qabtay. Waxa weeye trade trending waan soo helay, supply and demand zones waan soo helay, manipulation waqti baa igaga baxay, waxaas oo dhan. Trade hadda markaa dee maadaama ruleska ii buuxiyey oo aanan trade ku degdegin, isagoo hal rule ka dhiman yahay, waxa weeye trade-kaas waan aaminsanahay." Ma fahanti? Marka waa inuu qofku trade horta aamino, oo dee waxaan haddii maxaad ka baranaysa haddii wixii aad aaminayninba oo aanad aad wilaayad aan saaranaynin oo odhanaynin maanta waxa weeye iyaga ii shaqeynayo, iyaga intaas oo aan aaminay baa lacag ku sameynaya haddaad odhan karin. Ya waxa weeye trade-kii in yaroo minus kugu wado maanta halkaa ka gashay oo minus yar kugu haya, haddaad ka baxdo ka war, miyaanay caqabad ahayn? Trade-ka haddaad gashayba waxaa laga yaabaa inuu inta ku lahaa kugu soo laabto. Aniga markaas oo kale maxaan ka fikiraaba? Waxaan ka fikiraa in 5 minute haddii 5 minute kan yar waxaan oo dhan laiga jebiyey oo hoosta soo momentum u istaagay, in aan mar labaad trade-ka aan momentumka laiga soo istaajiyo aan.
Aan fursad labaad soo galo oo fursadii meel meesha marka hore ka qaatay mid ka hooseysa inaan soo galo way ku ducaystaaba. Halka dadka badankoodu ay sameeyaan maxay ahayd in ay dhahdaan muxuu ahaa, trade-ka minus buu igu hayaa. Waxaas waxyaalo waxaa jira horta waxa weeye waxaasoo dhan lagaga baaqsan karo oo ah waxa weeye psychology-ga ah, waxa weeye aaminaada, waxa weeye meesha aad xataa stop loss ka dhiganayso. Dad badan waxaad arkaysaa marka ay nidaamka kuusoo dirayaan ama trade-yada ay qaadanayaan aad arkayso oo meelaha baad ku arkaysa stop loss lagaga dhacay. Dee walaalkii, waxaad qofkaas waxa talo badan baa ka maqan. Sababtoo waxa weeye waxaad arkaysaa isagoo meeshan zone dhigtay oo zone-kii hore fursadda uu hayay suuqa uu bartan ahaa, uu saan oo kale uu ahaa zone-ka fursadda uu hayay, entry zone-kiisa uu halkan uu ahaa isagana, entry zone-kiisa isagana bartan uu ahaa. Bal haddana ka waran oranaya, haddana oranaya fursadii muxuu ahaa saan oo kale dhahaya. Waa fursadda si kastoo stop loss-keeda uu u yar yahay, walaalkii, waxaa loo baahan si kastoo fursadda stop loss-keeda uu u weyn yahay, waxaa loo baahan yahay inaad leedahay nidaam risk management iyo stop loss-ku hadduu 50 pip noqdo xataa aad ku qaadan karto, fahmaysaa? Oo hadhow arkaysa qof meelahan iska dhigan oranaya stop loss waa 50 pip, zone-ka entry-ga hoostiisa dhigo, 20-ka pip iga dhig, hadhowna lagaga dhacayo. Nimankii kale saaxiibadii ahaana ay fahansan yihiinba nidaamko, ay leeyihiin de suuqan fursad kale aba ka rabnaaba, soo fursad kale aba ka rabnaayo, suuqa stop loss-ka saxdiisa ana waan qaadano 50 pip buu ahaa, fursad kale maanta noo diyaariyeyo, scenario two kale noo diyaari oo 5 minutes kiiba naga jebi, dib nooga jebiyo, fursad kale baan ka qaadanaynaa. Sababta waxaan qofka qaadan kara waa qof backtesting kusoo arkay iyadoo boqolaal jeer dhacaysa, ma fahanti? Marka horta niman yahow, dhalinyarada badankooda waxa looga baahan yahay inay maaragtay nidaamka dee fahmaan, ma fahanteen? Marka intaa kabacdi maxaa la iska rabaa? Intaa kabacdi waxaa maanta waxa weeye waxa aynu rabno inaynu sameyno intaa kabacdi waa inaynu dee shaacin doono koorsadeenii bilaha, waxaan leeyahay sanadlaha ahayd, oo sanadkan aan bilaabi doono waxa weeye December. Waqti badan igaga baxay casharaan diyaariyey. Marka horta koorsada laba qaab ay u baxaysaa. Labada qaab, qaabka ugu muhiimsan waa horta casharo inay jiraan oo diyaarsan oo group ku jira. Nidaamka labaadna waxa weeye in muxuu ahaa cashar kasta marka tiimku soo daawado, casharkaa practice laga soo sameeyo intii loogu talagalay, in maxay la sameynayo, in la sameyn doono live Zoom mawduuc casharkii laga hadlay ee la duubay ee la daawaday. Haddaba hal cashar ee maanta oo kale la daawaday, galabka gelinka dambe oo dhan lasoo practice gareeyey, intaasoo sawira laga dee ninkeeba practice gareyn kara? Ninka ay ka go'an tahay dadaalaya practice gareyn kara moogta. Ninka isaga shaqadiisa baa waxa weeye waqti uma hayo dhahayaa, fahamsaa? Marka ninkii soo daawaday ee waqti soo geliyey ee soo practice gareeyey baa wuxuu imanayaa isla habeenkaas, maalinkeeda habeenkeeda wuxuu imanayaa live-kii, ama maalinka xigta wuu iman karaaba, ayaan geli karnaaba, hadba sidii tiimku uu qorshaysto ayaa la gelaya. Marka call-kii marka la galo, maxaa la sameynayaa? Casharkii mawduucii maanta laga hadlay isagii baa dub loo sharaxayaa, mawduuc kale la geli maayo. Isagii baa dub loo sharaxayaa, la practice gareynayaa, su'aalo la iska weydiinayaa, qof qof loo sharaxaya, ma fahanti? Marka maxaa fududaanaysa in xataa week in lagaga soo dhamaado qodobada afarta qodob ee technicalka. Marka mar walba ogow, technicalku uu fudud yahay, walaalkay. Technicalku wax adag maaha, technicalku wax adag maaha, ma fahmaysaa? Marka horta technicalka marka afarta qodob meel la saaro ee qodobadii kale dee afarta qodob kaliya maaha, scenaariyooyinkii meel la saaro, la saaro meel muxuu ahaa dee qodobadii kale, entry-gii, wixii oo dhan, entry zone-kii, qodobada yaryar oo dhan in meel la saaro marka hore. Kadibna muxuu ahaa ee dee technical ku saabsan kadib loo yimaado qodobadan kale waaweyn ee iyagu ka dheeriga ah ee fursadaada waxa weeye fursadaada intaasaa go'aaminaysa, laakiin iyaguna fursadaada caawinaya ee tayada u yeelay. Waa inaad fahansan tahay isdhexgelinta time frameska. Waa inaad mar walba og tahay in laba time frame ay ka imanayso fursaddu, ma fahmaysaa? Laba time frame oo la isdhexgeliyay inay fursaddu ka imanayso, ma fahanti? Marka momentumka suuqa isagana inaad la socotid oo waxa weeye wax badan buu kaa caawin doonaa momentumka suuqa. Fursado badan waxaan arkay, fursado badan oo dhalinyarada stop loss kaga dhaca oo aanay haddii ay fahmi lahaayeen, haddii wallaahi oo billaahi tallahi suma dhaar, haddii ay fahmi lahaayeen momentumka maalinkaas stop loss aan kaga dhaceen, soo fahmin? Ama haddii ay fahansanaan lahaayeen SL-ka saxda meesha uu maalinkaa yahay, aan stop loss kaga dhaceen, fahamtay? Stop loss aan lagaga dhaceen. Markaan iyo qodobkan kale isaguna order flowguna waa qodob dadka badankooda ku adag, fahamsan inay fahmaan. Isagana waxa weeye meel baa la saari doonaa, waxa weeye casharada qodobada ku caawin doono ayuu ka mid yahay. Marka niman yahow, hadal badan haan ma buuxsho. Haddii aad rabtid inaad koorsada ka qayb gashid, waxa weeye Horta waxaad waxa weeye bisha December ayaa waxa weeye waqti badan aan gelin doonaa qodobada technicalka. Qodobada kale intaa ka baxsan ee technicalka waa intaasi. Oo intaan keliya tade maaha, waxyaalihii kale ku dhex jira. Waxaa ku jira intii kale oo dhan aad taqaanay oo dhan baa ku dhex jirta, fahamsa? Marka inta guud ee la rabo in qofku uu fahmo waa intan. Maxaa kusii xiga qodobadaas ee technicalka ah? Ee technicalka marka laga imaado, maxaa kusii xiga qodobada kale, walaalka, technical ka baxsan? Waxa weeye iyaguna muhiimka ah inaad fahanto, adiga kuu muhiimka ah, ee waxa weeye intan aantood xataa intan adoo haystaan, intan haddii aad fahansanayn, dee waa halkaan imika kuu sheegayay. Waxa weeye waxaa jirta dhalinyaro badan oo tradeka markay qaataan aaminsanayn risk, muxuu ahaa, technicalka, oo lacagtooda yar cararaya, sababtaa qofka maba dee risk management ma fahansano. Wixii uu risk gareeyey inuu suuqa isagu leeyahay ma ogaba. Oo tradeka markaad saa u gasho ayaa waxaad aaminaysaa 99% waxaad aaminaysaa tradekani in dee suuqan aad lacagtaas haddii $50 aad tiri $50 biga qaadanaya, $50-kaa in suuqa already aad siisay, ma fahanti? Already aad siisay ayaad aaminaysaa, ma fahanti? Tradekan waa inaad believe gareysid nidaamkaagu in uu 90%. Ani maba aaminsano nidaamkayga haddii nidaamkayga inuu stop loss ku dhici karo, ma fahmin? Stop loss wuu imaan karaa oo tradeka wuu qaadan karaa, laakiin waa in aad leedahay meel aan suuqani gorgortan laga gelin oo suuqani 90% uu kasoo laabanaya haddii xataa uu gaaro, fahmaysaa? Marka stop losskaaga waa inuu meesha ka hooseeya dee, waana meeshaas, waa labada zone hoostooda, fahmaysa? Waa in labada zone hoostooda mar walba stop losska saxda ah inaad ku qaadatid, sababtoo suuqan maalina wuxuu sameynaya entryga ka dhaqaaqaya, maalin entryga ka dhaqaaqi maaya, fursad kale wuu diyaarsanayaa. Waxaasoo dhan baa jira suuqa. Qofkii backtesting sameeyey ayuun baa fahmi kara. Backtesting waa muhiim. Marka inta marka laga soo baxo, risk managementigii oo nidaam ah oo diyaarsan ayaa waxa weeye lagaa dhisi doonaa. Psychology, waxyaalaha aniga marka aan muxuu ahaa aan akoomada ugu horreeyay aan qaadanayay, waxyaalihii aan la kulmay ayaa si aan kuu bari doonaa, muxuu ahaa, iyadana muxuu ahaa dadban oo qaab. Maxaa la kulmay? Maxaa ugu weynay aan la kulmay? Waxa la kulmay waa intaan kuu sheegayo. Tradekiyo minus igu hayaa ka bixi jiray, tradeka hadhow TP buu ku dhici jiray. Aniga mar walba akoonkayga haddii la eego minus buu ku jiraa, balse haddii la eego tradeyadayda historygayga ama tradeyadii aan qaatay oo dhan, 99% waxa weeye tradeyo TP ku wada dhacay bay ahaayeen dhammaadkoodii. Laakiin waxa weeye tradeyo waxay ahaayeen ay sababeen muxuu ahaa emotion, ma fahanti? Marka iyo dee tradekii inaan muxuu ahaa tradeka isagoo nidaamkii ii wada waafaqin inaan idhahdo armu kaa tagaa, tradekii qaato hadhow minus igu bilaabo, oo ila tradeka meel saxa entryga kusoo laabanayaaye aan tradekii ka hor dhaco, fahmaysa? Marka waxaasoo dhan psychology, waxaasoo dhan bay ka kooban yihiin. Money managementigii, in lacagtaada waxa weeye waxyaalaha suuqa ka raadinaysid, goalkaaga, waxaasoo dhan in lacagtii sidaad u manage garan lahayd iyadana lagaa caawiyo. In yearly backtesting la sameeyo, ma fahmi? Yearly hal year sanad backtesting ah oo live Zoom ah ayaan samayn doonaa, oo anigu aan samayn doono marka casharada dhamaadaan, ma fahanti? Oo nidaamkan oo dhan qofka la iskugu xidho, kadibna demo system ayaad intan oo dhan ku practice gareyn doontaa, oo aad ku practice gareyn doontaa risk management. Ila technicalka waa soo practice gareynay, technical uma baahna. Dadku caqliga wax la yaabaysa bini'aadamka technicalkii waxay moodayaan in demo lagu practice gareeyo. Demada waxa lagu practice gareeyaa casharadii aad soo baratay in aad horta suuqa ka heli karto. Waa kow, soo maaha? Waa technical keliya, technical keliya ta maaha, technicalku qayb buu ka yahay. Maxaa ku xiga? Risk managementigii, in aad akoonka lacag ku dari karto dee, oo akoonka mustaqbalka aad lacagtiisa awoodid in aad sii practice gareysid oo isagoo laba iyo saddexba aad baasisid, fahanti? Dee money management inaad ku practice gareysid oo tidhaahdid, war suuqa intaasaa ka rabaa, muxuu ahaa, inta saasaa lacagta bil walba intaasaa ayaa ka rabaa inaan sameeyo, wiil kasta intaasaa rabaa inaan sameeyo, haddii suuqa intaa ka helo, haddii saan oo kale soo aragtid in aad waxaasoo dhan maxaa lagu practice gareynaya? Dee waxa lagu practice gareynaya bahalki demadii. Waxa soo raacay intaa xataa time management wax loo yaqaano soo raaco. Suuqa inaad maalina duhurka trade gareynin, maalina habeen trade gareynin, maalina subax trade gareynin. Qof u diyaarsan 2 saac oo gelinka hore ama 3 saac oo gelinka horaana trade gareeya, 3 saac oo gelinka dambaana trade gareeya, ama 2 saac oo gelinka dambaa trade gareeya. Inta kalena dee suuqa wixii ilaa aduu maba joogtid, wixii dhici dhacaya ha dhacaan. Haddii stop loss ay dad qaateen, haddii TP ay qaateen, waxaasoo dhan kuma mashquulsanid maba ogidba, fahmaysaa? Marka horta koorsada intaasay ka kooban tahay. Intaa iyo in kaloo ka fara badan marka aad soo geshid baad dareemi doontaa. Waxa weeye dee dadkii kaa horreeyey commentigay soo wada geli doonaan ee nidaamkan intan ku guuleystay, ma fahanti? Marka niman yahow, bal nidaamkan idinkoo soo eegaya oo soo tijaabinaya, insha Allah ninkii diyaara waxa weeye bisha December xoog waan saari doonaa. Waana bisha December, waana bilow, marka xooggeenu saari doonaa. Marka Si aad koorsada ugu soo biirtid, horta koorsada waxa weeye qiimaheedu waa qiimo qof kasta oo uu iska bixi karo, waa $25 keliya. Marka $25-ka keliya miyaa qaadaya? Waa maya. Waxa weeye bini'aadamku isku awood maaha. Waxa weeye waxaa laga yaabaa adiga maanta inaad $20 awoodid, $15 awoodid. Marka horta waxa weeye dadku bini'aadamka kamid maaha, laakiin waxa weeye koorsada qiimaheedu waa $25. Wixii aad awooddo markaa lagaa qaadi doono. Samada fahmin. Marka insha Allah ninkii diyaara waxa weeye ee raba inuu koorsada ka faa'iidaysto, waxa weeye waad ila soo xiriiri kartaa. Isdiiwaangelintu waxa weeye waa bilow December, waa bilow December, waa berito waa bilow ama maanta waa bilow December, waaba kow waa December. Maanta waa Monday, waa December, waa kowdeedii, waa Isniin, suuquu furmi rabaa. Sameydaa fahmin. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul baa idiin rajeynayaa. Nimankii hore nidaamka aan fahansiiyey ee waxa weeye aan waqtiga badan geliyey ee guuleystay ee waxa weeye dee suuqa lacagta ka sameeyey, dee commentiga la iska arko. Sidoo kalena waan soo dhigay dadka badankoodii intii ii soo dirtay. Dee dadka isku mid maaha, dadna way ogol yihiin ay kuu soo diraan guushooda iyo waxooda dhan, dadna ma ogola. Marka horta dee aniga wax commentiya oo aan xidhaa ma jiro. Haddii aan commenti aan muxuu ahaa aad aragtaan qof commentiga xidha, waa qof dee waxa weeye ama meel lagala soo xidha baanay jirin, waa qof dhalinyaradii ka horreysay aanay dhalinyaro aan guuleysatay aanay ahayn. Aniga dhalinyarada xataa dhalinyarada isku xidhan weeye oo group ku wada jirta. Waxa weeye qof kasta groupkaas buu ku biiraa oo dadkii ka horreeyay ay ku jiraan. Sameydaa fahmin. Marka niman yahow, waxa weeye qorshuhu waa kaas. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah.